Maasha Allah, welcome, welcome, welcome. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Musamil, soo dhawow. Qaali, soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Xaggee kala joogtaan? Maxaa war lahaaya? Akhbaarkeena maante waa maalin barakaysan, aan saas dhahno, waa maalin Khamiisa, waa maalin barakaysan, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Insha Allah waxaan kala qaadan doonaa updatekeeni gobolada waxa ka socda, magaalooyinka waxa ka socda, meel walba waxa ka socda, xaafadaha waxa ka socda, dadka xirnaa, dadka la soo daayay, xaaladda ICE oo waxa kusoo korodhay. Waxaa la sheegayaa ICE inay dadka intay soo daayaan meelo qabow habeennimo, habeenbar ay sii daanayaan. Xaasidnimada alla xaasisana, xaasisana, qofka biniaadanka nafta inay ka baxday ka jecel yihiin. Ka war, waxaasoo dhan waa bahalkii, waa imtixaan wey. Ka war, waa imtixaan. Allahu akbar. Waxaa cajiiba, qofkii ayaa la sii deynayaa lagu leey, waa la sii deynayaa qofkii, waxaa lagu dhex sii deynayaa duurkaas iyo dhaxantaasa lagu dhex sii deynayaa. Saasay wararka qaar sheegayaan, soo ma garan? Dad baa soo bixi doona oo duurka lagu sii daayey. Marka waa la arki doonaa meesha ku dambeysa, insha Allah, wararkaas. Soo dhawaadaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtaan. Marka hore bal aan barnaamij ku bilaawno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkeyga ma la maqlaa? Codkeyga see u maqashaan? Diyaar miya? Microphoneka, headphoneka, everything, kaamerada, wax walba diyaar miya? Ma la maqlaa? Dadki waa aamusan yihiin. Maxaa ku dhacay? Dadki waa aamusan yihiin. Okay, waa la maqlaa, waa la maqlaa, waa la maqlaa. Waa garta, waa garta, waa garta. Waxaan ku bilaabeynaa, bal aan ka bilaabno horta xaggeen kala joognaa, xaggeen kala joognaa? Magaalo ma, gobol ma aha, wadan ma aha. Qof walbo magaalada joogto halkaa igu soo qor si aan u ogaano bal magaaladaas waxa ka socda inaan nooga warrantay in kale. Magaaladay joogtaa? Xaggee ku nooshahay? Halkaasaan barnaamij ka bilaabeynaa, updatekan kala qaadanaynaa, dadkaan soo qabanaynaa, wareysyadeen qaadanaynaa, dadkaan wareysanaynaa, xaaladan kala ogaanaynaa, soo ma garan? Texas iyo Minnesota iyo Maine waa gobol waaye. Magaalaa rabaa, magaalo, magaalo halii soo qoro, magaalo. Okay, Columbus, Ohio waa ujeedaa. Minneapolis, yes, waa ujeedaa. Rochester, maasha Allah. Hopkins, okay. Kansas City waa ujeedaa. Kenya waa wadan waaye. Marka Dallas haas waaye. Okay, marka magaalada soo qora. Waxaan rabnaa inaan fiirino dadkeena meelahay kala joogaan. Boston waa la joogaa. Okay, xaaladda Boston inaan ogaano waaye. Richfield, okay, waa Minnesota, Minneapolis agteeda. Eden Prairie, okay. St. Cloud waa joogaan. Hobyo, okay, soo dhawow Hobyo. Hopkins, soo dhawow. Minnesota waa gobol weeyaan. Bloomington, okay, Bloomington waa la yaqaanaa. Boston, okay, Boston waa laga joogaa. Okay, Denmark, Vermont, Vermont waa gobol. Magaalada ka joogtaa? Okay. Somaliland, haye. Magaalooyinka noo sheega, magaalooyinka noo sheega, magaalooyinka. Hopkins, Airborne, okay. Seattle, Bali, Bali ma joogtaa? Ciyaarta masaajidka daaniyo Bali ma joogtaa umalena. Mankato hadda meeqa saac tahay? Bali, Plain City, Brazil kulahaa, Brazil meesha ciyaarta masaajidka daaniyo. Apple Valley waa la aqbali karaa. Bloomington, okay. Minneapolis waa garanay. Prairie Lake, Madison, Madison xaalad baana looga soo sheegay. Madison xaalad baana looga soo sheegay. Toronto, Dr Adam, soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah. Haye akhyaarta, barnaamijka markuu bilow yahay keliya na weydiinaa inaad shaashada garaacdaan, inaad like gareysaan. Tel Aviv xagee ku taallaa? Maba aqaane Tel Aviv. Marka soo dhawaada. Barnaamijka markuu bilow yahay besaan idinka codsanaa inaad like gareysaan. Sababta maxaa weeyaan? Dadka ugu hore ee barnaamijka soo galaya haddii like gareeyaan, walaalaha kale u gaaraya. That's all right. I swear God, like wax lacaga laguma sameeyo. We're not making money out of it. We're just informing other people. Hadda 178 qof aana daawanayso, dadka kaluu gaaraya. Adigana sadaqay ku noqonaysaa, dadka kaluu gaaraya. Marka the more aad shaashada garaacdo, the more people ogaanaya waa nagu soo xirmaya weeyaan. Weliba hal qof lama rabo, dad mataqaanaa kala meel meel jooga inay garaacaan la rabaa shaashada. Nashville soo dhawow. Virginia soo dhawow. Virginia, Virginia isbedel fiican baa ka dhashay, maasha Allah. Isbedel mataqaanaa barakeysan baa ka dhashay. Gabar muslimad baa waxay noqotay lieutenant governorka noqotay. Governorka waa dimuqraadi. Laba gabdhood baa hadda meeshii mataqaanaa hayo. Dimuqraadiga baa ku guuleystay. Moscow, Houston, Moscow xagee ku taalla? Russia. Okay, marka barnaamijka hal mar aan halanbee ku qaadno, hal mar aan halanbee ku qaadno si aan u like gareyno, si walaalaha kale ay u helaan informationka ah war barnaamijku bilowday. Memphis, Tennessee, xaaladda ma degan tahay Memphis? New Hampshire ma la joogaa? Okay, waay, New Hampshire waa la joogaa. Alaska, Alaska, ciyaarta masaajidka Alaska ma saacadan ku nooshay? Qabowgan iyo winterkan Ilaah ku mataqaanaa fududeeyo. Okay, New Hampshire waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa New Hampshire. Marka hal mar aan halanbiya ku qaadno barnaamijka, hal mar aan halanbiya ku qaadno. Afar qof, shan qof kaliya like gareyn hayaan. Bilow ilaa dhammaad, intaan updateka aana bilaabin ka hor, aan barnaamijka Halanbey ku qaadno. Waana soo qabanayaa, dad badanaa soo codsaday, kulligiin waana soo qabanaya. Saa u wada dhintiin waana soo qabanayaa kulligiin. Update kala qaadanaynaa su-aalahan. Serbia, Serbia, Serbia waa fog tahay. Okay, marka dadka qaar waa nagu ciyaarayaa, naga daayanayo. Serbia yaa jooga saacadan? Ma la joogaa? Okay, waa la joogi karaa, dhib ma laha. Alaska ka daawanaysaa? Ah, okay. No, Alaska meeqa sac waay hadda? Sheeg, Google-ka ka fiirin. Alaska meeqa sac waay haddaa run sheegayso? Noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg. Daafeed xaggee ahayd niyo? Taa iga dabagey. Marka akhyaaray, soo dhawaada. Intuu barnaamijka bilow yahay, intuu cusub yahay, intaana barnaamijka gelin, dadka intaan lasoo qaban besaan iga rabnaa shaashadda in la garaaco. Markuu barnaamijka bilowdo, waxaa weeye aniga nigama soo dhex galo shaashad garaaca iyo waxaas iyo no wax lacagana kuma helina. Dadka kaluu gaarsiinaya, walaalaha kaluu gaarsiinaya, informationkii ayaa faafinaysa. Waxaa leedahay barnaamijkan waan support garaysanahay, waa like garaynaya, waa like garaynaya, waa ku celinaya, waa ku celinaya, waa ku celinaya leedahay, si mataqaanaa walaalaha kale u gaaro. That's all. Marka waa bilowga hore barnaamijka. Update aan kala qaadan doonaa. Maxaa ka socda magaalooyinka? Rochester maxaa ka socda? St. Cloud maxaa ka socda? San Diego maxaa ka socda? Lewiston maxaa ka socda? Columbus maxaa ka socda? Meel walbaan rabnaa inaan ogaano xaaladda, inaan ogaano rabnaa meel walba ka jirto. Ma fahanteen? Xaaladda meel walba ka jirta inaan ogaano rabnaa. Marka barnaamijka waa bilaabeynaa insha Allah mar dhow, waana soo qaqabanaya dhammaantiin, laakiin shaashadda 20 at least gaarsiiya, markaasaan barnaamijka bilaabeynaa. Ma fahanteen? 220 qof ku joognaa, maxaa nagu dhacay? Astaqfirullah. Dadka caawa waa hurdaan. Plymouth, Minnesota, Rochester. Okay, Rochester is not bad. Dadka caawa waa hurdaan, waa hurdaan, waa hurdaan. Ninkii old man ka maqan, old man in loo soo kiciyo waay. Old man aw, old man, old man, old man in loo soo kiciyo waay dadka. Yeah, old man aa caawa ka maqan meesha. That's why the Lion of Jarar, Bloomington. Okay, waa garanay, waa garanay. Missouri, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. St. Cloud, Minnesota. Okay, Minnesota, St. Cloud meesha Soomaalida dhahan. Wacalaykum asalaam. Edina, okay, Minnesota. You don't see ice yet miya? Okay. Illinois, okay. Granita miya magaaladaas? Ohio, waa garanay, waa garanay, waa garanay. Barnaamijka horta 20 gaarsiiya, markaasaan soo qabanaya, dadkana bilaabayna insha Allah. Soo deal maaha? Deal fiican soo maa arrintaas? Because markuu mar hadduu bilowdo oo dadka ay sheeko noo bilaabaan oo update aan bilowno, intaan soo dhex galo shaashad noo garaacay waxaas in ma dhihi karo, waa xishoonayna waxaas. Billah calaykum, waxaas waa laga xishoodaa in dad waaweyn oo akhyaara oo sharaf leh oo hadlayaan inaa maanta o dhan ku hayso shaashada garaaca. Waxaas waa nagu adag tahay, waa ka xishoonayna. Marka bilowga hore intaana bilaabina naga faa'iidaysanayna. Hadda xabsi noogu jirtaan, hadda waa idin hayhaynaa, meelaa noogu xiran tihiin. Qof soo hadlay ma laha, qof soo koray ma laha, qof aan ka dhex gelayn hadalkii ma laha. Marka that's why fiiri dadka Soomaalida meelay kala joogaan, fiiri, all over the states ay kala joogaan. 50-ka gobol ee Maraykanka waa la kala joogaa, right? Haddii Venezuela lagu daro, 51 waay. Marka Venezuela dad ma naga joogaan talow? 51 gobolka xataa waa laga yaabaa in laga helo. At least 50 stateska waddanka waa joognaa, ma fahmaysaa? Marka that's amazing, that's amazing. Meel walbaan joognaa. Soomaalida ugu badanaa Minnesota degan, laakiin gobol walbaa laga helayaa, gobol walbay joogaan. Marka xaaladda 2.3 Serbia, maaragtay, Allahu akbar, ciyaarta masaajidka daa 2.3 miles, dad badanaa soo aadi lahaay. Marka soo dhawaada, updatekan kala qaadanaynaa. Maxaa war haysaan? Maxaa kala socdo? Xaaladda xaggee maraysa? Maxaa soo kordhay? Wararka annaga aan soo qornay aan nii tabinin, insha Allah waa nii sheegi doonaa. Bal dadkan waan soo qabanaynaa, waa iska bilaabaynaa insha Allah. 17kaas iska imaansanayna. Dadka waa wadaan, waa dadaalene, maxaan kaloo dhahnaa? Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkoo dhan baan soo wada qabanaynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa bes ah, markaa soo korto updatekaada bixi. Markaa updatekaada bixiso, mataqaanaa, kusii soco. Markaas soo qabta, soo qabta, soo qabta, insha Allah. Soo qabta, soo qabta, soo qabta, soo qabta. Moderatorada soo qabta, soo qabta. Haye, assalaamu calaykum. Barnaamijka waa bilownay insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.
Idris, وعليكم السلام.
Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa haysiin? Xaaladda ka warrama.
Idris, waa ku salaamay. Salaan kadib, aniga kaala soo hadlaa Ohio, Columbus.
Maasha Allah, soo dhawow.
Yahow, maxaa la dhahayay, aniga hadda maarata shalay maanta waa iska roonnahay, laakiin wax update ma hayno. Halkii wiilkii shalay mee daradaa soo dhigeysay, shalay soo dhigeysay oo daraad la qabtay. Xogtiisa iyo qof naqaana raadino ilaa haddana dhalinyarta wax yaqaano ilaa hadda waa laana, ma fahantay?
Abu wiil ku ahaa kaas kee? Waa inay xasuusi.
Wiilkii oo El Paso, Texas.
Ha, laba wiil bay noqdeen. Haye, ninkaa wax walba laga helay?
No, Hal wiilaa maqan, laba ma ahan. Yarka kale sharciga uu leeyahay. Marka anaga waxaana soo wacay yarka oo gaariga la saarnaya na soo wacay, ma fahamte?
Sax.
Marka subaxa lisay ahayd way isbedeleen. Waxaa la lahaa weigh station laga qabtay, ma fahamte?
Haye.
Marka dhalinyartii marka niya waa isku dirdirnay, hebel yaa yaqaano magaciisa dacda lasoo sheegay. Marka dhalinyartii ilaa hadda wax yaqaano ma laha, ma fahamte?
Ninkaas wax ilaa hadda garanaya waa la la'yahay.
Ilaa hadda walaa dhalinyartii inta ugu badan markaa isku dirnay waa wayn wax garanaya.
Waa gartay.
Waa laba waay, laba, midkaan iyo mid kalaa jira, yar kalena wuu jiraa, mid kalena wuu jiraa.
Okay, ana midka shalay mee daraad subaxii laga qabtay El Paso, Texas.
Ah, shalayna midaa la qabtay la sheegaya. Haye.
Shalay mee daraad waa wiilkan daraad subaxii waa alisaydi.
Ha, kaa horreeyay daraad waa naloo soo sheegay, haddana isla Alpaasadii qof kalaa naloo soo sheegay.
Marka laakiin yarkan waxaa waaye Columbus u ahay, that is why maaragtay oo mawduuca maaragtay xagga ugu wareejiyey.
Ha, sax.
Reer Columbus u ahay. Nin anaga 23 bishii December maalinkii Christmaska la aadayo horta noogu dambeysay nimankan. Shalay iyo maanta xoogaa waxaa aragnaa dhankan iyo west side inay maaragtay howlgal ka sameeyaan, laakiin la hadartan qof Soomaaliya qabteen ama qof ay qabteen ama meel ay taagiin la hadda lama sheegin.
Sax.
Kale marka ayagoo maxaa la dhahay guriga garaacayo maaragtay waa arkayne, laakiin ilaa haddartan wax maaragtay oo update eh.
Dadkii xirxirnaa wax la soo daayay?
Nin hal wiilo waxaa la soo daayay la ii sheegay oo yar saaxiibkii saaxiib yihiin oo joogo New York Buffalo laga qabtay maalin hore, abar xirnaa oo baan lagu soo dayay.
Haye, muxuu haystana?
Nin waa tiimkeena waa wuxuu haystay ma lahan, kaar shaqo iyo maaragtay iyo maxkamad sugi loo ahay.
Ha, maxkamad sugu ahaa, kaar shaqa bas haystay. Marka bail out lagu soo daayay miya? Boona lagu soo daayay. Ha, liib ma ku jirtaa?
Afan telefon.
Wuu ku jiraa telefoon waxyaalahaas laga
Idrisoo problemka xitaa dadkii markii oo baan lagu soo daynayo lugta laga xaraa, ma fahanti?
Ha, bahasha lagu xiray ankle monitor.
Marka la xiranahay waxaa loo soo gaabinaya waxa la dhahaayo ballan oo waxaa la siinaa ICE. Marka waxaa la dhahayo ballan ICE markii la siiyo dee waxaa waaye dee anytime waxaa waa kuwa noo soo laabo waa.
Ha, miyo bailka meeqaa laga dhigay?
Walaa yarkan waxaa lagu soo dayay 5,000.
5,000 oo bail ah.
5,000 oo bail ah.
Ah, bail lagu soo daayay, ha.
Marka anaga dhegta waxaa noogu taagan tahay waxaa waaye dee shutdown soo dhow oo 30-ka bisha dhegtaa kor noogu taagan, ma fahanti?
Sax.
Macallin markaa ma loo ansixin doonaa budgetka ku shaqaynayaan, ma loo fasixi doonaa? Taasaan hadda rajada ugu fiican taasaan ka qabnaa.
Ah, dimuqraadiga cashar fiican ay ka baranayaan because tii hore shutdownka hore lagu gaaday, waxyaalihii loo ballan qaado dhan waa looga baxay qaarkood. Marka shutdownkan inay baasiyaan ma aha. Dowladda waa inay isla aamusto weye.
Wallaahi.
Ama at least waa inay ka reebaan budgetka mataqaanaa ICE, inkastoo dee operationada qaar ICE ay sameeyaan waxba ayna maaragtay ayna saameyn doonin budgetka, laakiin shaqooyinka iyo xafiiska administrationka iyo meelaha ay wararka ku shubaan waxyaalahaas uu saameyn doonaa because biil badana loo baasiyey. Marka maasha Allah, waxay ii joog ku soco xalad. Haye, maxaa haysaa?
Asalaamu calaykum akhyaarta.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Ya wax badan oo natiijo ma ahay, laakiin waxaan hadda news ku arkay in memo mise amendment, adigu waxaa waa memo inay taan u malaynaya inay albaabada dadka ku jebiyaan oo guryihii la jebinaya ee sharci noocaas ay samaysteen, ma garato?
Haye.
Waa Fourth Amendment, waa sharciga saxda ah oo guri la jebin karin, laakiin still ayaka waxyaalaha iska soo habeysteen, iska soo xariiqdeen ya wixii ay ku dhaqaaq weyn, ma garat? Marka dadka aniga waxaa kula talin lahaa keliya wax kale ma ahane, marka guriga lasoo jebiyo lacala haddaad joogtid gacmaha kula taaga, aniga waa inkaas ku dhe waxba ma haysta, haddaa rabtid xira gacmaha dhulka seexo, si micnaha qof isdhiibi oo kale noqo. Haddii kale dadkan ama xabaday kugu dhufanayaan ama way ku jirdilayaan, wax kaa qaadayan oo wax Ilaahay kaa celinayana ma jirto, ma garato? Marka Marka ayaantan waa way waasheene, yaa liswaalin, inaa halis dejiyo, wax walba ha loo dejiyo.
Si fiican. Haye, memogaas inaan raadino waayo, akhrino oo waxa ku qoran aan dadka u sharaxno weeyaan.
Ha, ma raadi, waa haddaynan dhegeysanayay memoga waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay some kind of like waa Fourth Amendment, waa garanaysaa mogtahay memogiisa, waa taqaanaa, waad aqrin kartaa, laakiin kan maba loo baahnay tagin sheeko oo waxay ka dhigeen in la baasgareeyey, ma garata?
Haye.
Oo xaafadan ay ku jebinayeen.
Haye.
So, sharcigaas waa jiraa, haddaa dabageli kartid, akhrin kartid, will be great, dadkan waa explain gareyn kartid. Waayahan hadee aad bay usoo hooshooda u socotaa, meel la dhaafayo ma lahan. Dadkii hadda waxaa waaye Michigan waan arkayay, Meel la yidhaahdo Circus New York waa ku diyaaceen ayagoo badan. War meelo badan ay hadda wiigan ku yaaceen, ma garat?
Waa gartay.
So way iska socotaa. Marka anaga dadkan ummadeena Soomaaliyeed wax kale kuma wanine, kulan way socotaa, intaa is ilaalin kartaan is ilaaliya.
Okay, wax yar haddii aan memogaas aan ka sheego, nin horta shalay aan maqlay, laakiin si fiican umaan aqrin shalay markaan maqlay. Maantana TikTok aan ku arkay. Associate Press waxay qorayaan, AP waxay leeyihiin, yani memogan oo May 12 lasoo leak gareeyey, dadka waxay apply garaynaysaa final removalka haysto in guriga lagu jebin karo, final order removalka. Ma
Waa saxan tahay, laakiin dadkan markii la dhaho final removal ay ku jebin kartaan, ayaga waxay u tahay basbaaso meel ay maraanay lahaayeen oo ay kusii dhex dhuumanayeen, meel walba ay sii galayeen, sooma?
Ha, may lawsuit ka dhalan karo macnaha arrintaas way sameynayaan oo ICE kuguma diidaniyo, way sameynayaan oo inay sharciga jabiyaan waaye, waxay caan ku yihiin waaye. Laakiin memogan xataa oo xoogaa yar garab maraysa Fourth Amendmentiga, waxay u ogolaanaysaa in ay xoog ku galaan guriga ama jebiyaan guriga ayagoo wata administrative warrant, ayagoo wata oo qof final removalkii loo soo diray. Marka warrantida laba kala ah, midii judicial warrantiga ah ma aha, tii administrative ayaga xafiiskooda ay kasoo qaateen inay ku jebin karaan, but they have to be very specific. Qofkaas waa inuu haystay final removalka gurigaa degan, waa inuu haystay. Arrinkan moogta wax badan bay arrinkan ka shaqeynayn, because fiiriya, qofka final removalka la siiyey adresskii uu ku qornaa maxaa dhex dhigaya hadduu waddanka rajo ka qabo inuu sii joogo?
Waa sax.
Ha, marka haddii oo guriga aad degan tahay qof uu ku qornaa final removalka u haystay, ogow gurigaas waa lasoo jebinaya. Xaq bay uleeyahay, waxay sheeganayaan inay mataqaana xaq ma dhahaye, waxay sheeganayaan inay soo jebinayaan ay sheeganayaan. Marka dadka degan ha is ilaaliyaan gurya. Cadaanka waxay sameeyaan guryaha gudaha, annaga guryaha banaankoodaan kaamera ku xidhanaa, laakiin dadka waddankan joogo guriga gudihiisa ku xirtaan, living roomka iyo jikada iyo mataqaanaa hallwayga iyo kaamera lagu xidhaa, si haddii ICE ay soo gasho gurigaas waxay kaga dhex sameynayaan la duubo la arko. Marka maasha Allah, waa warbixin fiican weeyaan, absolutely. Haye, ku soco qofka ku xiga, Cumar.
Aad baan kuu salaamay, taliye. Nin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dhalinyaro waxaa jirta maxkamada maray oo tusaalehaan oo kale sanadkii hore 2024 oo kale mareen, approve baa la siiyey, waxaa laga daba qaatay appeal. Dhalinyartaa iyaga maxaa marka iyaga kuwaas maxaa u xala?
Oo appealkaa ka daba qaatay?
Appealka dowladda ka daba qaadatay.
Oo macnaha maxaa la siiyey marka hore? Maxaa loo ogolaaday?
Judgeka kolkuu maxkamadda maray buu judge wuxuu siiyey ogolaansho wadanka inuu sharci la siiyey, ogolaanshaha sharciga la siiyey. Kadib markaa appeal ay ka daba qaateen, ma garatay?
Asagoo sharciga la siiyey, macnaha work permit la siiyey, I-94 maa la siiyey?
Waxba lama sud markaa lama soo dirin almost. Marka isagoo approve besa lasoo siiyey, waxaa lagu yiri waa lagu ogolaaday sharciga, waa lagu ogolaaday, ma garatay? Marka qolo kale waxaa jirta, qolo kale waxaa jirta dowladda ah oo marka iyaga kasoo horjeeda, kuwaasaa appeal kasoo daba qaatay.
Marka dib bay Horta appealka dee wuxuu ka dhigan yahay wixii uu soo go'aamiyey judgekaas kuma qanacsanin oo mar labaad baan rabnaa inaan dib u fiirino. Marka qofka ay saas ku dhacdo inuu lawyer raadsado weeyaan, definitely. Arrintaas lawyer baa wax ka qaban karo.
Okay.
Salaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Walaale, su-aal bayna weydiinaya.
Haye, dadka oo dhan weydiin.
Dadka waxaan maqlayay dad airportka joogaa laga cancelay baasaboorradii. Ma wax runa mise waa wax sheeko Soomaaligeena isla dhex marayno?
Wararkaas oo dhan beenay isugu soo shubteen.
Soo wax laga cancelay ma jira ma?
Maya, wax caddeyn laga cancela maya.
Qasab miyaa hadda markaad citizenka noqotid inaad social securitykaaga ka saartid qaxootinimadii oo meesha social securityka geysid oo lagugu soo dhufto inuu yahay citizenship?
Okay, laba aan kala saarno.
Haye.
Haddii ICE ay ku istaajiso, aad passport USA tusto ama aad tusto warqadii naturalizationka aad tusto ama ID-gaada aad tusto, DMV da ku update gareeyay inaad citizen tahay, way arkayaan ayaga, taas ma qusayso.
Waa ogahay.
Marka sababta dadka update gareeya loo dhahayo social securitygaada waxaa weye waxay ku xiran tahay shaqooyinkiina, retirementiga, social securitygaadii. Meel alla meeshaa geliso, haddii adiga statuskiisa aada bedelin, waxaa laga arkayaa weli inaad ama green card haysato ama weli aad qaxooti tahay oo weli aada citizen noqonin. Marka waa wax adiga kuu fiican, benefit adiga kaa maqan weye.
Okay, marka hadda kasoo qaad anoo kale, hadda adigu 20 years aan citizen ahay, laakiin kamaba saarinba weligeeba meesha social security iyo hadda unbaa mar maqlaaba social security laga bedelay.
Dhib male, hadda tag ugey, waxaa tirahdaa waa kana passportkayga, balan intaa ka qabsato ii update gareeya dheh, wax dhib ma laha.
Oh, okay. I thank you walaal.
Ayo salaam.
Dhammaan waa salaamay asxaabta meesha ku jirta, waa salaamay. Anigu waa reer Minnesota, reer Minneapolis areadaas aan ahay. Marka dadka magaalada aad uga dhex socdaan waa ayo Uberkii waxaa ku dhex wada. Marka waxaad moodaa maantay inay xaaladdu sidii hore xoogaa ay ka degan tahay. Intaan arkayay magaalooyin kala duwan oo badanaan tegey ilaa maanta ku dhex socday. Waa isagii ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahna yimid.
Amiirkoodii maanta jooga.
Haa, marka waa xaaladda way dejiyeen maantay. Biri iyo saa dambena waxaa laga yaabaa qabow darana ka dhacaya inaysan xaalado badan aysan gelin. Aniga waxyaala igu qosolka badnaa waxay tahay hameen dhoweed, adiga xalay maahane hameen hore, Uberka anoo wadaa qofi soo dalbaday, waa u tegey qof maqaayad, meel maqaayada laga qaadayo, ilaa waa nimankii oo ayagu soo dalbada. Marka Uber marka laba ninay ahaayeen. Meesha baan soo istaagay maqaayadda, marka muraayadu waa arki kartaa. Markaasaa u eegay, waa arkay nimanku maaska asaga ahay wataan. Kii dalbaday oo asagu akoonka lahaa wuu iska fura maaskii, daaqadan waxay dejiyey, wuxuu yidhi hebel aan ahay, qofkaas soo maahay, waa ka furay. Hadday gudaha soo galeen labadiiba way xirteen maaski, way u xirteen.
Laadki baana ma ku dheheen?
Waan qaada, waa roshikii ugu jiro weli oon le nimanku maxaa matuugay ahaayeen.